Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalima Axada, bisha Julaayna waa 13 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa u jeediyey eedeyn culus xukuumadda Somaliland, isagoo tilmaamay in wasiirkii madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay u dhoofeen dhinaca wadanka Mareykanka. Sidoo kalena wasiirkii arrimaha dibadda ee howlahaasi qaabilsanaa uu guud ahaanba magaalada Borame uu kubad ku ciyaarayo, taasoo markaasi uu ka dhawaajiyey xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xukuumadda Somaliland oo la tilmaamay inay ka cagajideyso safar ay ku tagto wadankaasi Etoobiya, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay u gacan haatinayso, la doonaya inuu safar ku taga markaasi wadankaasi Etoobiya. Balse ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland waxay ka cagajideysaa inay tagto magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, iyadoo la ogyahay in xukuumaddu ay markii ay markaasi mucaaradka ahayd ku faraxsaneen heshiiskii iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinka xukuumaddii hore ay qaadaysay ee lagu sii dhowaanayo wadanka Etoobiya. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan, ayaan eegi doonaa, in Jabuuti ay ku lug ku leedahay. Waxaa dhinaca kale khilaaf xoogan uu ka dhacay shirkii markaasi ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo garaadadii iyo guud ahaan markaasi waxgaradkii labada dhinacba ay diideen, oo Garaad Jaamac Garaad Cali xitaa uu diiday markaasi shirkaasi iyo guud ahaanba qabashadiisa, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya si xooga ay ku qabatay shirkaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Balse xitaa ergadii halkaasi lagu casuumay qaar ka mid ah ayaa kasoo horjeestay oo markaasi sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu markaasi diidan yahay inuu ku dhawaaqo magaca Maakhir ama markaasi wafdigii ka socday dhinaca deegaanadaasi, taasoo mar kale keentay in la isku khilaafo. Waxaan eegi doonaa haddaba tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo u muuqda in magaalada Laascaanood, iska daa deegaano kale ah, in magaaladaasi Laascaanood markaasi ay colaad ka abuuri doonto. Iyo Afrikaanka ama Midowda Africa oo ka shireeya in aanay markaasi la wareegin kooxaha argagixisada ah Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in guud ahaan Mareykanka iyo wadamadii reer galbeedka ay gacanta ka taagteen oo ay diideen inay mashruuca cusub ee nabadilaalinta ah ee Soomaaliya markaasi inay maalgeliyaan. Haddaba hadda howlgalka ayaa la tilmaamay inuu istaagay, ilaa iyo haddana markaasi xaaladdu ay sii xumaanayso, xitaa lala yahay markaasi lacagihii mushaaraadka ahaa ee la siinayay ciidamada ku sugan markaasi gudaha Soomaaliya. Waxaana anigi doonaa guud ahaan Midowga Africa oo hadda fadhi ka yeelanaya arrinkaasi la xiriira howlgalka Soomaaliya ee ka soconayay 20kii sane ee ugu dambeeyey ee wax natiijo ah markaasi aan laga hayn, Mareykankuna uu markaasi gacmaha ka taagtay. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo hanjabaad culus u diray wadamada Midowda Yurub iyo sidoo kale wadanka ay dariska yihiin ee Mexico. Maxay tahay hanjabaadan ayaan eegi doonaa Donald Trump uu saacadihii ugu dambeeyey u diray wadamadaasi kala duwan ee Yurub iyo sidoo kale wadanka Mexico. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa eedeyn culus markaasi jeediyey xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Shiino, waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba xilligan ay xukuumadda Somaliland u dirtay safar dhinaca wadanka Mareykanka wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyaha dhanka markaa arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana uu markaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu leeyahay ilaa iyo hadda markaasi ma aha qof kusoo baxaya jagada loo dhiibay. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu markaasi jagooyin kale u magacaabo wasiirka hadda laga dhigay markaasi arrimaha dibadda. Si kastoo xaalku hadaba, xukuumadda Somaliland ayaa dooneysa inay markaasi ay u gogol xaadho safar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro doonaya inuu ku tago wadankaasi Mareykanka, iyadoo hadda la sheegay in ay wadanka Mareykanka u dhoofeen wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyahaasi sare, waxaana ay rabaan inay la kulmaan mas-uuliyiin markaasi ka mid ah xukuumadda Donald Trump oo ay kala hadlaan arrimaha la xiriira markaasi Somaliland iyo Mareykanka waxaa dhex mari karaya, iyadoo ilaa iyo hadda Mareykanka iyo Somaliland wadahadallo ay u socdaan aanan toos ahayn oo looga wada xaajoonayo sidii Mareykanku uu ugu yeelan lahaa saldhig military gudaha Somaliland. Balse ilaa iyo hadda layskuma raacin qaabka ay noqonayaan iyo sidoo kale waxyaabaha uu Mareykanku doonaya markaasi inuu kaga bedesho Somaliland. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Kulmiyaha ayaa eedeyntaasi culus u jeediyey guud ahaanba xukuumadda Somaliland oo uu ku sheegay in qof walba meeshii u qalay markaasi aanan loo direynin, oo ay u muuqato inay xukuumaddu isku dhexyaac uu ka muuqdo. Si kastoo xaalku ahaadaba, shalay ayay ahayd markii ay kulmeen labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo sidoo kale Kaah oo ka wada hadlay arrimaha la xiriira xukuumadda iyo sidii loo raacraaci lahaa ama guud ahaanba loo daba socon lahaa tallaabooyinka ay qaadayso Ee kasoo horjeeda markaasi nidaamka Somaliland, waa sida hadalka loo dhigay. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa labada xisbi mucaarad ay u muuqdaan in ilaa iyo hadda ayna ku heshiinin siyaasad ahaan waxa ay ka yeeli doonaan markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weliba inay dejisan doonaan ahdaaf iyo waxyaaba markaasi u yaala oo ay ka wada mideysnaan doonaan. Weliba laleeyahay Kaah waa qeyb ka mid ah markaasi xisbiga hadda talada haya ee Wadani, sidoo kale waa qeyb kale oo kamid ah xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Marka labadii dhinacba waa isku qaatay, waxaa u muuqda in dhexda uu fadhiisan doono ayaa laleeyahay xisbigaasi Kaah ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi. Waxaa dhinaca kale aada la isku weydiinayay saacadihii ugu dambeeyey in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhaga adeegayo markaasi ama uu ka cagajiidayo inuu aado dhanka wadanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya oo ah markaasi dowladda ama dhinaca markaasi ugu dhow ee Somaliland, wax badanna markaasi shacabka reer Somaliland marka la eego dhinacyada ay dariska la tahay markaas Somaliland, waa meesha ugu badan ee xiriirka bulsho ay la leedahay Somaliland, oo inta badan waxyaabaha kala duwan ee Somaliland markaasi shacabka ay meelaha ugu badan ay aadaan markaasi oo magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale wadankaasi Etoobiya ama Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Marka iyadoo xiriirka noocaas uu ka dhexeeya Somaliland iyo wadanka Etoobiya, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhinacyo kala duwan ka dhaafay wadankaasi Etoobiya oo ilaa iyo hadda markaasi uusan aadin, iyadoo la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay jeclaan lahayd inay la kulanto madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkasta oo dowladdii hore ee madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xukuumadda dalkaasi Etoobiya aada isugu dhawaayeen markii ay mucaaradka ahaayeen, aada markaasi loogu tuhmayay, hadaladoodana laga dhex akhrisan karayay inaanay Etoobiya ku faraxsanayn xiriirka markaasi ay xukuumaddii hore lalahayd, ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay xilligan caddayn u tahay in xukuumadda Somaliland ee hadda joogta aysan u dhiganugleyn dhinaca dalkaasi Etoobiya. Arrimahan waxaa la tilmaamay inay ka shaqeyneyso xukuumadda dalka Jabuuti, siday xoguhu markaasi tilmaamayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu usoo jeediyey markaasi xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaysan qaadin dhabihii hore u qaaday xukuumaddii madaxweyne Biixi, waxaana uu u sheegay markaasi in Abiy Axmed uu doonayo ama uu damacsan yahay inuu qaato qeybo ka mid a Somaliland, islamarkaana haddii Addis Ababa ay tagaan wax walba laga saxeexan karayo iyadoo loo adeegsanayo awood. Arrin noocaas oo kale ayaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta qaar ay qorayaan, taasoo la tilmaamay in cabsi darteed markaasi ay xukuumadda Somaliland hadda uga dhaga adeegaysa inay tagto Addis Ababa, iyagoo ka cabsi qaba in si xooga markaasi loo adeegsado ka saxiixitaanka heshiisyo aanay ku qanacsanayn xukuumadda hadda joogta. Waxaa mar la weydiiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo wareysi lala yeeshay, waxa uu tilmaamay in galkii ay Somaliland iyo Etoobiya wadaageen ee MOU-ga ahaa ee ay ku jireen markaasi saxiixyo kala duwan oo labada dhinac ay sameeyeen Etoobiya iyo Somaliland, waxa uu tilmaamay in galkaasi uu gacanta ku hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana dib u eegis lagu sameynayo. Arrinkan ayaa la tilmaamay in dowladda Etoobiya ay ka warsugayso oo mar walba oo la waca markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo xitaa loo soo diray safiirka dalka Etoobiya madaxtooyada Somaliland ugu tegey, waxa uu mar walba markaasi uu u sheegayaa in weli uu wado markaasi akhrinta iyo guud ahaanba in wax badan laga ogaado heshiiskaasi iyo galka ku saabsan labada dhinac wixii dhex maray iyo waxay dowladda Etoobiya dooneyso. Balse waxaa la tilmaamay in xukuumadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ay ku aragtay wax badan oo aysan ku qancin guud ahaanba gudaha galkaasi, taasoo keentay inay aada uga cagajiido tegitaanka Addis Ababa iyo markaasi dalkaasi Itoobiyaba. Haddaba ma ka maarmi karta ayaa la isweydiinayaa Somaliland dalkaasi Etoobiya, iyayse ugu baahi badan tahay markii la joogo gobolka Geeska Afrika dhinacyada ay dariska la tahay Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya? Waxaa shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba xukuumad ahaan ay ugu baahi badan tahay markaasi dalkaasi Etoobiya in xiriir fiican lala yeesho oo ay markaasi noqdaan xulafo isku dhow, oo xitaa Mareykanka qaybo ka mid a siyaasiyiinta u ololeysa markaas Somaliland iyo arrimaheeda ay usoo jeediyeen in Somaliland ay xulafo dhow la noqoto wadankaasi Etoobiya, wax badanna Etoobiya ay ka saacidi karayso ama ay ka caawin karayso Somaliland, Somalilandna wax badan markaasi ay ka caawin karto dalkaasi Etoobiya. Weli la leeyahay mashaariicihii kala duwanaa iyo arrimihii markaasi socday labada dhinac ka dhex socday weli way socdaan. Haddana Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland waxa uu diidan yahay inuu tago wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Laascaanood, maanta shirkii muddooyinkanba dib u dhacayay kolba ayaa lagu qabtay ugu dambeyn, iyo dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay si xooga ay shirkaasi markaa ku qabatay. Odayaashii dhaqanka waa ay diideen oo garaadadii ay kamid yihiin garaadkii guud ee markaasi Laascaanood iyo guud ahaan markaasi beesha Dhulbaanto waa uu diiday waa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo guud ahaan markaasi isagu sheegay inuusan ka qaybgelaynin shir lagu kala qaybinayo markaasi beelaha walaalaha, colaad cusubna lagu abuurayo. Waxaa sidoo kale hadlay markaasi guud ahaan garaadadii iyo musalaadiintii kala duwanaa ee gobolka Sanaag iyo meelo badan oo markaasi kamid ah dhulkaasi. Iyadoo taasi ay jirta, haddana dowladda Soomaaliya dheg jira quma siinin. Maanta shir ayaa lagu qabtay markaasi Bermuudo ah magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo qayb galeen qolyo markaasi laga soo guud ahaanba xulay ama laga soo qaaday markaasi gobolkaasi Sanaag, oo la leeyahay markaasi waxay matalayaan dadka deegaanadaasi, balse ah siyaasiyiin iyagoo xilaal doon ah oo xilal markaasi ka doonaya inay halkaasi ka helaan. Haddaba intii yarayd ee la keenay ayaaba isii khilaaftay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey wasiir ka socday markaasi dhinaca gobolka Sanaag uu u sheegay markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Xoosh, uu ku yidhi markaasi: "Wasiir Xoosh, ma nihin barakacayaal ee waxaan nahay markaasi dad halkan u yimid inay wax wada dhistaan, ee afkaagu markaasi ha karo Maakhir." Taasoo ula jeeda markaa guud ahaan wafdigii ka imaaday dhinaca gobolka Sanaag oo markaasi bahdilaad iyo xaqiraad u geystay markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markaa iyadu cidina ma kala jecla. Ujeedada ugu weyn ee leedahay markaasi waa inay ku xumeyso Puntland iyo weliba guud ahaan markaasi Somalilandba, oo halkaasi ay ka dhigato meel dhufays u ah oo ay kala dagaalanto labada dhinacba, balse wax dan ah oo markaasi ama guud ahaan wanaaga oo ay ka shaqeyneysaa ma jirto ayaa dadku ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba ay magaalada Laascaanood wajihi kareyso colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin marka la eego khilaafka sii xoogeysanaya ee hadda markaa halkaasi ka taagan. Dowladda Soomaaliyana ay u muuqato markaasi inay aada ugu sii adkeysanayso in dadkii ama bulshadii halkaasi wada joogtay ay sii kala qaybiso. Hore waxay u kala qaybisay ama ay iskugu dirtay markaasi Somaliland iyo dadka reer Laascaanood ayay isugu dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, qoryo isugu dhiibtay, lagu dagaalamay, dad fara badan ku dhinteen. Magaaladii Laascaanood markaasi ay Somaliland ka goysay. Kadib waxay haddana isku dirtay Puntland iyo Laascaanood, oo markaasi dadkii iyaguna usoo gurmaday ee dhibaatada faraha badan lasoo maray ah ayay mar kale ku dirtay. Haddana markaas markii saddexaad markaasi waxay isku dirtay gudahoodii oo ay kala qaybisay, oo markaasi laba dhinac ay u kala jebisay. Marka dhibaatada ugu weyn waa la arki karaya markaasi dowladda Soomaaliya inaysan meel u soconin oo ay markaasi tahay mid mar walba ka shaqeynaysa uun dhibaato iyo guud ahaanba kala qaybin, oo hal meel oo intay gashay markaasi ay ka keenayso natiijo saxa waa laleeyahay. Maxaa yeelay mashruuca ay wataan ayaa ah mid khaldan. Mashruuca ama guud ahaan brograamka kusoo degsan hadduu yahay mid khaldan, waxa uu soo saarayana wax khaldan ayuunbuu noqonayaa. Waa sida markaasi guud ahaanba xilligan loo qeexayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.